Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofta in la hadlaysa waa walaashay Nadhifo Qaran. Waxaan in leeyahay, hadday tahay markii kuugu horreysay, subscribe-ta iyo share-ka iyo like-ta haygala bakhaylin. Haddaad hore ila joogtana, like-ta saar, siina share garee. Meesha subscribe-ka la dhaho waa meesha guduudan. Markaad furato videogeyga, waxaa kuusoo baxaysa calaamad guduudan. Calaamada guduud hadday kaa tahay, waad taabanaysaa, gambaleelkaa furani, ka dambe barnaamijyadeeda waad arkaysaa. Haddii kale laakiin in qof soo share gareeyo ma ogiye, ma helaysid. Marka si aad barnaamijka ula socoto, qisadan aan rabo inaan ka sheekeeyo ee aniga Nadiif ahaan iqusaysana aad u dhagaysato, taladaadana uga soo dhiibato, waxaan kaa codsanayaa subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ka inaad samayso, insha Allah tacaala. Maalin dhaweyd waxaan la wadaaga hordhaca xanuunka kansarka oo aan dhahay aniga qof bay iiga dhacay. Marka xanuunka kansarka hadduu qofka ku dhaco, ma qofka keliyuu ku ekaada oo macnaha problemkiisu ma qofka keliyuu saameeyaa? Familiga ma saameeyaa? Qaraabada ma saameeyaa? Dadka ma ku baraa? Waxaas dhan waay waxa aan ka hadli rabo. Marka hadda waxaan ku bilaabayaa, xanuunkaasu ma qof jiranaan jiray waa uu ku dhacaa mise dadka xooggalu ku dhacaa? Xaguu horta ka yimaada xanuunka? Xanuun la gartase ma yahay? Baan rabaa inaan maanta ka bilaabo. Waxaan inay ka bilaabaya marka qisada bilowgeeda oo ah odageena markuu ku dhacayay iyo xaaladuu ku sugnaa iyo situationkusuu ahaa. Annaga family ahaan, odageena, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin aad xagga cilmiga diimeed iyo cilmiga maadigaba labadaba bartay buu ahaa. Nin mutacalim uu ahaa, nin shaqeeyo, hay-ad u shaqeeyo ahaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo wax bartay. Isaga oo subax shaqo tegey oo ladan oo noo shaqaynayo oo meesha uu ka shaqaysanayo u shaqo tegey buu shaqadii isagoo nabad qaba ka yimi. Markay habeenkii ahayd, galabadii buu imaan jiray. Adiga wuxuu imaan jiray 6, 6:30 buu guriga imaan jiray. Xilligii shaqada usoo dhammaato guriga imaaday, wuu ladnaa, wixii uu Ilaahay u calfo cunay, wuu nala baashaalay, fideoyadayadaan iska daawanay, meelaha yagaasaan salaadayada iska tukanay, waa sheekaysanay annagoo nabad qabna oo aan faamiliga dhan uu barwaaqo ku seexday, farxad aan qabno, wada ladanahay baan guryaha kala galnay, waan seexanay isagoo caafimaad qaba oo ladan oo saakana shaqo tegay, nabadna ku imaad, nabadna ku jooguu seexday. Wuxuu ahaa marka nin aad cibaadada ugu fiican buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisana midigta ha ka siiyo, maantuuna hayaa wanaaggii uu samaysanayay. Marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad cibaadada ugu fiican buu ahaa odageeno. Wuxuu samayn jiray marka oo dabeecad u ahaydba, intaan salaada la gaarin, salaada subax intaan la gaarin, hal saac ka hor buu soo kici jiray. Hal saac ka hor buu soo kici jiray, wuu weesaysan jiray, wuu sunaysan jiray, salaatuleyl buu iska tukan jiray. Isagoo sidaas qur-aankiisa isaga akhrinayo oo tukanayo oo soo jeeda ba salaada kusoo geli jirtay. Salaada wax yar ka horna reerka dhan inta tukanayso, macnaha markaa waaweynka ah, baa soo wada kici jirtay. Hal mar jameecadaas la wada geli jiray. Family noocaasaanu ahayn. Marka isagii markuu kacay, intii ka horreysay salaada intaan la gaarin ee uu dabeecad u ahayd ee isaga gaar u ahayd buu damcay inuu sameeyo. Markuu musqushi galay, cadaysaday, luqluqanayay, buu wuxuu dareemay inuu maaragtay ciriiri dareemayo dhuuntiisa, uu ciriiri ka dareemayo xagga dhuunta, in culays uu ka dareemayo. Ninkii xalay isagoo fiyow oo nabad qaba seexday. Waxa aan la wadaagayo wax qof aan kasoo koobiyey maaha, wax qof iiga sheekeeyana maaha, waa wax islaanta in la hadlaysa ee Nadiifo Qaran la dhaho ku dhacay waay. Waana wax familigayga qisada aan rabo inaan inay ka sheekeeyo oo dherarka badan, qaybaha badan yeela doonta, meelo badanna aan geli doono, waxa weeye ku dhacday waay. Marka waxaan kaa codsanayaa, hadday tahay haddaa rabto inaad la socoto, inaad subscribe-ka aadan ka ilaawin, gambaleelkana afurato so aad sheekada u hesho. Markii uu weesadii tegey oo uu luqluqday buu wuxuu dareemay culays. Markaasuu musqushi isagoo ku jira wuxuu damcay inuu dhawaaqo. Musqushi waxay ahayd musquul guriga ku dhow, qolka aan seexano bay ku dheganayd. Marka wuxuu damcay inuu ii dhawaaqo dho, "Nadiifo, dhuuntaa culayska dareemaya." Hadduu hadalka isku dayay, hadal waaba kasoo bixi waaye. Sida uu markii dambe uu fiicnaaday haddana uu sheegi doono markaas, laakiin hadal iyo wax dhaqaaq la dhaho oo dhan wuu ka xirmay, codkiisa dhan wuu xirmay. Muxuu sameeyey marka? Markuu arkay inuu codka ka xiran yahay buu iisoo galay, wuu i kiciyey. Markaan kacay ilama hadlaayo, sidii qof maaragtay wii xabeeb, macnaha meel fog qof ka hadlaya camala buu wadaadka ku hadlaya. "War maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Naftay waa yaab, maba hadlaya, gacmuhu u meelaaraya, dhuuntuu tataabanaya. Arrintaa markay dhacday, annagii dhan jiif maa jira, waa kacay. Intii waaweyneedoo dhan baan soo kiciyay aniguna, "War bal soo kaca." Waa la soo kacay, reerkii dhan weesaa la wada qaatay, waan fariisinay.
Qur-aan baan ku akhrinay, waa la hadalay, biyaan usoo qabanay, biyihii ma cabaayo. War ileen tan oo kale. Marka waxaan rabaa in uga sheekaynayaa kansarkan dadku siday u haystaan inuuyan ahayn, kansarkuna aanu ahayn nabar meel kasoo baxee, uu yahay waxyaabo kale uu ku yimaado, aan inii sheegi doono. Marka waxaa dhacday, wadaadkii hadal ma leh, biyo ma cabaayo. Qofkii xalay isagoo fiyow seexday, maanta waxa weye xaaladiisu waa qofkii shaqo tegayay ee ladnaa. Haddana markaa ka hor, bil ka hor baa reerka dhan check up la sameeyey. Annaga waxaanu ahayn dad maaragtay, maadaama family waxbartay aanu ahayn, wuxuu adugu ahaa, Allaha khayrsiiye, Allah u naxariistee, bil kasta check up, sanadka hal mar baa check up reerkooda aadi jireen. Marka markaa check upkii sanadka waa soo wada maray, ninkii dhiig laga qaadi karay, kii la tallaali karay, kii maaragtay scan isgelinayay, nin walba waxa weye waa lasoo, nin walba warqadiisa caafimaadka iyo waxa uu yahay ah buu gacanta ku haystay. Oo haddaan dhihi lahayn waa lagu soo boodayo, mudduu is ilaawayo, xanuunkan wuu soo socdayo, ma jirto. Dhuuntiisa wax uu ka caban jiray ama hadduu cuno hilibka iyo maxay tahay cuntada adagba wuu cuni jiray. Hilibka aad buu u jeclaa, hilibkuu cuni jiray, oo nin hilibka ilaa dhuunta qof laga haya ama dhuunta wax ka dareemaya hilibkiisa oo ciriir ku ahaa ma ahayn. Oo wax macnaha calaamada oo awal hadduu sheeganayo, war dhuuntaasaani ah, cuntada markaa cunaya idhibtaa, ciriir baan yaro dareema, hadduu dhihi lahaa, waxaan dhihi lahayn war xanuunkii soo socday baa maanta heerkaa ku gaarsiiyey. Midna ma jirin. Marka waxaasoo dhan may jirin. Maxaa dhacay marka? Wadaadkii waaba tabcaanba. Waxay noqotay annagoo iska murugaysan, yaaban, in waagi noo beryo, si fiican noogu beryo. Markay adiga hal saac ahayd baan shaqadiisi wacay. Waxaan u sheegay in uu wadaadkii xanuunkaas aan ku aragno aanu hadli karin, dhuunta aanu hadli karin, hadal kasoo baxaynin, biyaha laqaynin. Dadkii uu la shaqeynaya way yaabeen, maxaa dhacay? Saa isha xala dhan buu fiicnaa, markiis ugu kaay dambeyn hadda saasaan ku haynaa waaye, wax ku dhacay iyo waxa xaalku yahayna ma garanayno. Marka waxay noqotay inaan haddana dhakhtarkii wacno. Dhakhtarkiisa lambarkiisa haynay, waan wacnay, mise muu naga qaban, message baan u dhaafnay. Markay adiga 15 minute ka dambe wuu nagu soo ceshay. Arrintii baanu sheegnay, soo qaadu dhahay, inoogu keena meesha. Meeshii aan geynay, meel clinic oo noo dhaweyd uu imaan jiray. Meeshuu yimi, waa ugu geynay, wuu arkay, wuu yaabay. Ilaa bil ka hor bay ahayd markuu checking-kana marinaya. Wuu warwaraystay, hadal ma leh. Maxaa la waraystaa? Qofkii gacanta unbusaa u meedaaraya, hadalba kama soo baxaya, biyahana ma laqaaya. Amarka Ilaahay mucjiso waayo, bahalkan Ilaahay inkuma rido. Wuxuu sameeyey marka qofkii waaba jiqba. Dhakhtarkii bahaluu soo qaatay, waxbuu gelgeliyey, wuu ififiyey, waxbuu ka arki waayey. Dhunti waa caadi, dalqadi waa caadi, waxba ma arko. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ma arko, waxay tahana ma garanayo, waxaan inii dirayaa emergency scan baa inii diraya isbitaalka weyn. Markiiba emergency scan uu noo qoray, ambulance baa imaatay, weliba ambulance u wacay, emergency ahaana lagu qaaday. Waxaa la geeyey meeshii scan-ka laga soo saarayay. Meeshiyaana la geeyey isbitaalka weynaa. Isbitaalka weynaa markaan tagnay, waxaa la yiri isagii maadaama hadlayn, waxay dhaheen dhakhaatiirtii, adigu saddex dhakhtar camal isugu imaatay, way fiiriyeen warqadihii oo uu noo print gareeyey dhakhtarku bil ka hor in checking nala ku sameeyey oo meel walba nala ka baaray ah, oo warqadihiisi caafimaadka oo dhan buu noo print gareeyey. Warqadihii aan wadanaa. Marka wuxuu dhahay tus dhakhaatiirta. Isagana wuu la hadlay, email u diray. Waa u tagnay, way isugu yimaadeen, way fiiriyeen, waxay dhaheen kaamiro dhuunta la geliyo oo soo sawiraysa waxa ka jira eryadaas baan gelinaynaa, waana la suuxinaya, qolka qaliinkaan geynaynaa, kaamiradaasaan ku ridaynaa, waa soo sawiraynaa. Okay, war maa jira? He, hadalba ma jiro, ma ogtahay, xaalku waaba xun yahay. Okay aan dhahna. Waa la qaaday, qolkii qaliinkay la galeen, kaamiradii soo geliyeen, way suuxiyeen. Isagoo suuxsan baa la ii keenay. Marka intuu isagu suuxsanaa bay warqadihii keeneen. Dhakhtarkiyaa ii yimi, wuxuu i dhahay, waan ka xumahay, aad iyo aad baan apologize u bixinayaa, aad baan uga xumahay, wadaadkaaga cudurkaas kansarka la dhahaa haya, four stage buuna marayaa, dhuuntiisa dhan waa xiran tahay, wax Ilaahay uunta oo laga qaban karo oo aan ka qaban karo male, iyo wax maaragta hadda xaaladii u dambaysu jooga, waxaan qaban karo male. Aniga waaya dhakhtarka waxaan ku dhahay, sidee four stage u maraya ninkan? Wuu ladnaa, shalay wuu shaqo tegey, xaalkan sidee waay? Wuxuu dhahay kaamiradii ii keenay. Kaamiradii ii keenay, sawirkii laga soo qaaday calishaan buu ii keenay. Ilaa hadda waa hayaa, meel baan gashay, ilaa hadda waa hayaa. Wax kasta oo sawira ama wax kasta oo formation ah oo laga aaday waa hayaa, because waxa weeye waa taariikhii soo martay waay.
Waxaan sameeyey marka, wuu i tusay raajadii, bahalkii i tusay, kaamiradii, sawirkii. Waa naxay. Isagiyaa soo kacay mar dambe, soo miirsaday, inkastoo hasha ku jirto. Waa xoogaa baa la sugay. Markuu caadi xoogaa u miirsado oo si fiican uu wax u fahmayo baa lala hadlay. Hadalka wuu maqlayaa, laakiin ma soo celin karo. Meeshii uu rabo su-aal inuu dhiibo, qalin baa loo dhiiba iyo warqad, wuu qoraya. Su-aal ma qabtaa baa la dhihi. Haa hadduu dhaho, madaxa luxo, qalin iyo warqadaa loo dhiibaa, wuu qorayaa. Marka waxa uu qabo bas, su-aalihii uu qabay buu qoray. Waa la wuu uga jawaabay dhakhtarku. Su-aalihii uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa sidee arrintan oo kale ay ku dhacdaa? Waa looga jawaabay. Maxaa laga qaban karaa? Waa looga jawaabay. Ka dambe ballan baa naloo qabtay. Waxaa la yidhi, hadda xaalku meeshaasuu marayaa, waxaan kuu gudbinaynaa isbitaal kale, dhakhaatiir kale aanu la kaashanaynaa, kuwaasaan kuu diraynaa, iyagaasaa haddana ku jeegaraynaya, iyaga haddana nala fiirinaya raajooyinkan iyo kaamiradan, sawiradan kaa qaadna, annaga nafkeena dib baa ugu noqonaynaa. Waxaan samaynaynaa 2 wiig ka dambe jawaab baan ku siinayna, aan kiimo kugu bilowno, inaan ku qallo, wixii laysku raaco baad naga warsugaysaa. Okay, waa soo noqona. War maa jira? Isagoo sidiis yaa soo ceshaday. Gurigaan keena. Guriga markaan keenay, qur-aan dadkiyaa maqlay. Marka magaaladii baa maqashay. Guriga markaan nimi, dad baan wacay, gabdhahaan saaxiibo nahay iyo isaguna kuwa ogaa. Maantay markaan qaadaya aan u sheego, dhahay ma hadlaayo, dhibkaasaa jira, baa noo yimi. Shaqaalihiisii oo dhan baa yimi, waa la arkay. Waxay noqotay warkii isla galabnimadiiba, subaxii baan geeyey, markay ahayd adiga tiriiba, warkuu magaalada wuu qabsaday. Warkii markuu magaalada qabsaday, dadkii oo dhan magaalada nala ka yaqaan, aniga layga yaqaano caan ka ahaa, isaga laga yaqaanayo uu ka shaqaynayay bay ahayd, oo labadeeduba bulshada aanu u shaqaynayno ku dhex jiray. Magaaladeedu magaalo aad maaragtay aan magaalooyinka la mid ahayn oo aad la isu jecel yahay, oo inta joogta aad ay isu jecel yihiin, oo Soomaaliduna meelaha kale ku badnayd geesaha ah, laakiin magaalada dhexdeeda dad isyaqaan oo isjecel oo isku xiran bay ahaayeen. Waxaa la sameeyey marka ummaddii oo dhan warkiyaa gaaray. Dadki waxay noqdeen wax noo yimaada, waxna soo waca. Adiga sheekadii waa ballaarat. Khayr Allaha siiye. Mar kale qof aan u ducaynayo oo Maamo Xalimo la dhaho, oo islaan aad iyo aad, Ilaahay kolley nin walba maalintiisa waxa weeye waxay uu hormarsaduu helaaye, oo aad khayrka u jecel, oo aad qof wadaada u ah, dad culimaana kasoo jeeda, baa arrintii markiiba dadkii maqlay ku jirtay. Wiil uu abti u yahay oo markaas magaalada isna gees ka degan, maamadii waa isoo wacday. Waxay tiri, arrintaasaan maqlay, maxaa ka jira, habaryar? Waxaan dhahay, habaryar, arrintaa way jirtaa, saasaa jirta. Waxay tiri, alaab baan keenaya deg dega, alaabtaasaan rabaa inaad siiso. Meeshaan marka deganaa way fogeyd. Waxaan dhahay, galabtay baan waxaan keenayaa, aan kuu imaanaya. Waxay tiri, inaan qur-aan ku tufno annagoo dumarana waan rabnaa. Gabdhihii saaxiibaday ahaana iyagana waxay dhaheen, wadaadka inaan soo booqanaan rabnaa. Maadaama magaalada fogeyd, wadaadadii kaleetana wayna soo waxay dhaheen, waa inaad keento casarkii, waa inuu masaajidka yimaado oo qur-aan aan saarno. War maa jira dee, inaan kaxeeyay noqoto. Gaarigan ku qaaday, masaajidkaan tagnay, qur-aankiyaa la saaray. Marka qur-aankii lagu soo akhriyey, loo duceeyey, maamooyinkii, maamadii iyo gabdhihii kaleeto oo saaxiibaday ahaana guri wiil uu abti u yahay oo ilmaha anigu aan soo korsaday ka mid ah, oo abti u yahay, markaa reer leh, meel xaafad u deganaa, oo markaa islaantiisa aana joogin laakiin isaga u degan yahay, baa laysugu yimi. Isagaa u dhowaa, halkaasaan isugu imaanaynaa baa layidhi. Meeshii baan isugu tagnay, isagina meeshaa la geeyey. Maamadii meeshay noogu imaatay, sheekadii baan u sheegnay. Alaabtii ay waday bay noo keentay. Alaabtu waa alaab mudaawaad ah, waa alaab caadi ah oo mudaawaadka dhirta inagu aynu naqaan ee aan isticmaallo ah, oo aan inii sheegi doono adi cajalkan kan ku xigaan ku sheegi doonaa, bay keentay. Taasay tiri, saas iyo saa iyo saa isugu dar, intaa isku shid, kana mari, intaan ka mari eryada dhuunta iyo waxaa ka mari. Geedihii baa maamadii ugu wareejisay. Gabdhihii iyo iyadiina way u duceeyeen. Iyaduna waa islaan, maasha Allah, tuf khayra ah, oo hadday kuu ducayso Ilaahay ducadeeda aanu soo celinin. Islaantii waa u ducaysay, gabdhihii waa u duceeyeen, geedihii waa ka qaadanay. Habeenkii saasaan ku galbanay, gurigaan ku tagnay. Ka dambe isla habeennimadaas wixii waxbaan ka shiiday biyihii. Wax ma laqi karo oo way dhibaysaa, oo waxa waaye biyuhu kama degaayaan. Waan shiiday, habeenkaa muu cabin because dhuuntii waxba kama degayninba. Laakiin anigu isla habeennimadiiba arrintii waan bilaabay. Gurigaan tagnay, habeenkaa saasay ku dhammaatay, isagoon waxbana cunaynin, waxbana cabaynin.
Maxay ahayd, xanuun ciriir baa haya, xanuun ma hayo, wax xanuuna oo Ilaahay untay oo haaya ma jirto. Salaadiisu tukanaa, wixii uu nala fadhiyaa meeshaas, laakiin hadal iyo maaragtay jawaab iyo wax ka degaya midna ma laha. Gurigaan iska tagnay, dadkiyaa ooda soo jabsaday, niman badan baa habeenka u yimi oo wadaada ah. Habeenkii ilaa iyo 3 saac habeennimo waa la qulqulayay, Qur-aan baa la saarayay, waa loo ducaynayay, qof kastiba wuu ku tufaayey. Habeenkaas sidaas uu gabalkii ku dhacay. Dhakhtarkii aan tagnay, masaajidku aan tagnay, haddana gurigu aan tagnay, haddana ducadaas, Qur-aankaas, adiga intaas eryadaas, wareegaas, circlekaas baan maalintii horta uu noogu bilowday xanuunkaanu dhibka uu leeyahay. Waa maalintii u horreysay, maalintii u horreysay oo uu bilowday ba waxaanu gallay fatigue u horreeyaa bilowday, circlekii u horreeyey ee problemkiisa ayaa nagu bilowday. Reerkana ninkii u taagnaa oo u shaqaynayay isagoo ahaa, Ilaahay ka sokow. Caruurna meesha waa joogtaa, anigu waa shaqaynaya naftaydu, laakiin isagana waa uu shaqaynaya, laakiin shaqa maa jirta. Isaga hadduu xanuunsaday, anigu waa ku qasbanaya, dee isagii baa u baahanba. Marka waxay noqotay iyo arrintu meeshii haddana habeenkaas meeshaasay noogu dhammaatay. Wixii ku xigay maalintii ku xigtay iyo wixii dhacay iyo maaragtay arrintii meeshii ay gaartay maalin labaadii, wixii isbeddel hayo imaaday, Qur-aankii ma sii socday, arrintii xaggee bay aaday? Ilaa waxaa naloo qabtay 2 wiig inaan dhakhtarka nalakala soo hadli doono oo go-aan lasoo gaari doono. Intaa ka horeysa wixii marka process ahaa aan maray, sidii isagu uu ku dameeyey, waxaasoo dhan cajalka qaybta dambe baan ka dhigaya. Qaybtan waa qaybta koowaad, qaybta labaad baan ka bilaabi doonaa halkaas. Hadda halkaasaan kusoo joojinayaa. Waxaan ku jiraa hadda 16 minute and 55 second. Ma rabo intaa inuu ka bato. Marka maalin labaadii wixii haddana aan ku waabariisanay iyo xaalkayagu meeshuu ahaa iyo wadaadkii haddana siduu ahaa, waxa weeye halkaasaan ka bilaabi doonaa kan dambe. Ilaahay khayr baa inii rajaynaya. Haddaad marka rabto inaad sheekadayda la socoto, qisada familigayga qisadiisa haddaad rabto inaad la socoto, odagayga xanuunkii uu sababsaday haddaad rabto inaad la socoto, waxaan kaa codsanayaa subscribe iyo like iyo shareka haigala bakhaylin. Haddaad igu cusub tahay, haddii aad hore ila joogtana, maxay ahaytoy, waad iila joogtay. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa anoo mar kale in leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.